För att skicka tillbaka människor som man inte vill ha i Sverige.
Dalka Sweden waxaa ka dhacay shiri ballaadhan oo ay soo qaabanqaabiyeen mas-uuliyiinta iyo siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee xisbiyada Vänsterpartiet iyo Miljöpartiet. Magaalada Stockholm kulan ballaadhan oo lagu qabtay 23-kii bishan ayaa aad looga soo horjeeday dood dheer oo halkaasi lagu qabtayna ay ku gorfaynayeen, islamarkaana ku qaadaadhigayeen in dad Soomaaliyeed oo ku xidhan xabsiyada waddanka Sweden ay yihiin dad sharci darro ku xidhan, iyagoo oo ru ahaantii dowladda haatan aad ugu dhaliilay in aysan u marin waddadii rasmiga ahayd. Waxayna sidoo kale sheegeen in ru ahaantii loo baahan yahay in dadka Soomaaliyeed ay qayb lixaadle ka qaataan sidii aysan u oggolaanaynin in gebi ahaantoodba wax sharci darro ah lagu qabsado. Dadka xidhan ayaa run ahaantii ay sheegeen in aysan ahayn criminal iyo dad run ahaantii dhibaatooyin badan ka geystay waddanka Sweden.
Och Karin Rågsjö från Vänsterpartiet. Annika Hyvärinen är från MP, Miljöpartiet. Alla de här
Taas oo run ahaantii sharciga waddanka iyo sharciga caalamkaba aan run ahaantii dhigaynin in dad iyagu markaasi aad aan dembi wax dembi a lahayn dib loogu celiyo waddankoodii hooyo. Arrintan ayaa soo baxaysa iyadoo oo ay aad u soo baxaysay fadeexaddii dalka Soomaaliya, gaar ahaan dowladda Soomaaliya aad loogu eedeynayey in ay qayb ka ahayd heshiis qarsoodi ah oo ay wada galeen qaar ka tirsan dowladda waddanka Sweden, kaas oo telefishinka waddanka Sweden muddooyinkii ugu dambeeyaba doodihiisa ay aad uga socotay, isla markaana aad loo qaadaadhigayey. Tanina waxay ka dhigan tahay siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee xisbiyada Miljöpartiet iyo Vänsterpartiet. Waxaa ka mid a sidoo kalena xisbiga Centerpartiet oo isagu qayb lixaad leh ka qaatay in markaasi isu keenida dhammaantoodba ay halkan isugu yimaadaan. Kulankan oo ahaa mid aad iyo aad looga soo shaqeeyey. Maanta u tafaxayteen in ay qayb lixaad leh ka noqdaan sidii dhallinyaradaasi ay u heli lahayd cadaalad, halkaas oo ay ka hadleen qaar ka tirsan siyaasiyiinta waddanka Sweden ee Soomaalida halkaasi ku sugnaa. Ugu dambayntii, siyaasiyiinta Soomaaliyeed ayaa halkaasi goobtaasi waxa ay ku guddoonsiiyeen dadkii iyagu ru ahaantii qayb lixaadle ka qaatay ee ka socday xisbiyada dalka Sweden ubaxyo ay markaasi uga mahad celinayeen kaalinta muggale ee ay ka qaadanayaan mar walba sidii dalka Soomaaliyeed sharci darrada loogu tarxiilayo dalkooda ay uga dhiidhiyeen. Qaar ka tirsan siyaasiyiinta Soomaaliyeed oo goobtaasi ku sugnaa ayaa mid mid ugu dhiibay dhammaan ka soo qaybgalayaashii, taas oo uga mahad celinayo kaalinta muggale ay ka qaateen iyo weliba siday uga soo qayb galeen in ay caawa halkan fikirkooda ah ka dhiibtaan in ay tahay xaqdarro dadka Soomaaliyeed ee ku xidhan xabsiyada waddanka.